Mbappe waxaa la weydiiyey xalay markii ay ciyaarta dhamaatay. Haddaba intaan u gudagelin, dhalinyartu marka hore aa idin xasuusiyo inaa muuqaalka meel fog gaarsiisaan, aa share garaysaan, aa gacanta saartaan. Waa mahadsantihiin. Waxaa ku tuuratay celebrationkii odayga. Adigu waxaa leeyahay celebrationku gaaraan leh, maadaama dhalashadaadu way ahayd aan leh. Celebrationka Ronaldo ku tuuratay. Mbappe wuxuu ku leeyahay: "Haa, runtii Cristiano Ronaldo inaan Real Madrid la qabsadaa wax badan ayuu iga caawiyey, wax badan ayuu ii garab istaagay, wax badan ayaan wada hadalnay. Runtii Real Madrid ka gaaraaray koradan Ronaldo qeyb weyn ayuu ka yahay. Goolkayga caawana isaga ayaan u hibeeyuu ku leeyahay oo celebrationkiisa ayaan ku tuurtay." Kylian Mbappe wuxuu ku leeyahay: 2026 waxaan hori doonaa nafta, waxaan agdhigi doonaa kooxda Real Madrid naftuu ku leeyahay, wax walbo ayaan samayn doonaa. Midaasna way caddahay, sababtoo ah waxaanu nahay ciyaartooy fiican iyo koox weyn, ayuu ku leeyahay Kylian Mbappe. Mbappe wuxuu soo wada iyo webigaa weyn waay. Kylian Mbappe 2026, 2025 horyaalka La Liga 18 kulan, 18 gool, 9 caawin, 9 jeer man of the match ayaa la qaatay Kylian Mbappe. Mbappe historygiisi La Liga 68 kulan, 66 gool, 9 caawin. Weliba xilli ciyaareedka 2025, 2026 Mbappe 29 kulan, 34 gool, 7 caawin. Sidoo kale Kylian Mbappe waa gooldhaliyaha ugu sareeya horyaalka La Liga, 18 gool. Waa gooldhaliyaha ugu sareeya Champions League, 9 gool. Waa gooldhaliyaha ugu sareeya sanadka 2025 ee xilli ciyaareedka hadda la socda, 66 gool. Kylian weliba wuxuu sameynayaa qarnigan 21aad ciyaartooy keliya ee 91 gool dhaliya waa Lionel Messi. Mbappe maalmo yar ayaa ugu harsan sanadka inuu dhammaado, maadaama December aan ku jirno. Mbappe ma gaari doonaa recordka Lionel Messi? Midaan oo kale taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool aad iyo aad ay u sugayeen in ciyaartooyda cusub ay qabsadaan habeen noocan oo kale ah, habeen game adag ay ciyaarayaan. Haddaba ciyaartooyda cusub ee kooxda Liverpool xilli ciyaareedka lasoo saxiixatay ayaa xalay qaatay saddexda dhibcood. Haddaba goolka koowaad waxaa dhaliyey ninkii iishag Alexander Isak ahaa, waxaa caawiyey Wirtz. Sidoo kale goolka labaad waxaa dhaliyey ninkii Ekitike ahaa, waxaana caawiyey Frimpong. Calaa itixaal waa haween ay sugayeen Liverpool, yacni in xaalad noocan oo kale ah yacni ay arkaan taageerayaashooda oo saxiixyadooda cusub yacni ay guuleystaan. Waqtigan oo kale Gunners inay hayaan hogaanka Premier League uma fiicnaa lagu leeyahay, sababtoo ah xilliyada Boxing Dayga haddii ay hogaanka hayaan Arsenal runtii kuma guuleystaan Premier League lagu leeyahay. Afar jeer ayay xilligan oo kale sidaan oo kale Boxing Dayga ay u qabteen hogaanka, haddana way lumiyeeno oo horyaalka ma aysan qaadin. 2002, 2003 Arsenal ayaa waqtigan oo kale Boxing Dayga haysay hogaanka, laakiin waxaa qaaday United. 2007, 2008 waqtigan oo kale Boxing Dayga Arsenal ayaa haysay hogaanka, laakiin waxaa qaaday United. 2022, 2023 Arsenal ayaa waqtigan oo kale Boxing Dayga haysay hogaanka, laakiin waxaa qaaday Manchester City. 2023, 2024na waqtigan oo kale oo Boxing Dayga waxaa hogaanka haysay kooxda Arsenal, laakiin waxaa qaaday Manchester City. Arsenal waqtiyada hogaanka ay haysa waxaa dhiwaba waa gobolka Manchester, waa in Manchester ay iska qabtaan. Laba jeerna United ka qaaday, laba jeerna City ka qaaday. Caawa waxaa bilaabi doonaa koobka qaaradda Africa. Caawa wuxuu ka furmi doonaa dalkaasi Morocco. Africom waa yimid caawa ayuuna baasmi doonaa. Haddaba ciyaartooyda ugu waaweyn ee hogaaminaya Africom waa Mo Salah, waa Sadio Mane, waa Riyad Mahrez, waa Victor Osimhen, intaa ku dar Ashraf Hakimi, Ibrahim Diaz. Runtii Africom inaba caadi maaha. Sanadkan waa sanad aad iyo aad u cimaamadan. Markii ugu dambeysay Morocco ay martigeliso waxay ahayd 1988-dii. Caawasi mar kale ayaa laga baasan doonaa Morocco.